Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad guys, channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo harjan dhamaantiin caafimaad qabtaan soo noqson wanaagsan guys. Maanta talka soo aragtay ama mawduuca soo aragtay, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal muuqaalada ku duubsan. Intaan muuqaalkan u gudagalin ka hor, haddii meesha ku cusub tahay channelka subscribe noo saar, ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Insha Allah waxaa rabnaa dhowaan inaan gaarno 300,000 subscribe. Soo haddaa nagu cusub tahay, subscribe-taada muhiim waaye, hanu ilaawin. Aad oo mahadsan tahay. Sidoo kale inaad muuqaalka hadda aad daawanayso inaad like gacanta aad ku taabato ha ilaawin ayadana sidoo kale. Aad oo mahadsantihiin. So aan gudgalna muuqaalkeena insha Allah. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo aan u baahanahay ka Soomaali ahaan, ka wadan ahaan, ka dal ahaan, aniga ama ummaddan inay fahanta u baahanahay dhammaanteena. Waxyaabo waxaa jiro sometimes wadamanka horumaray ama dadka kaa sareeya waxyaabaha aad kaga dayanaysid xagga wanaag markii loo fiir ayaa jirto. So insha Allah inteena badan ama wadankeena sida waxyaaba aanan aad u dhayeelsano oo aan saas ugu fikirin aan rabnaa inaan muuqaalkan kula wadaago. So koobkaaga shax soo qaado, aan gudgalna muuqaalkeena. Keeskaan aan ila wadaagi doono ama dhacdaan ila wadaagi doono waxay nooga imaaneysaa gobolka Tennessee, caasimadda Nashville ee wadanka Mareykanka. Waxaa jirta haweeney 38 jir ah oo lagu magacaabo Rodanda oo geysatay dil aan ula kac ahayn, macnaha dil aan kas ahayn. Dilalka oo kala taqaaneen dil oo accident oo qofku aan ugu talagalin iyo dil si bareer qof ugu talagalay. So qoftan waxay ahayd dhakhtar ama haweeneydan waxay ahayd dhakhtar oo daaweyneysa dadka bukaanada saacada u taqaaninba oo u qaabilsaneed. Waxaa jirta in loo keenay bukaan da'diis ay tahay ama haweeney da'deed ay tahay 75 jir oo cudurka hematoma qabtay. So marka waxaa dhacday maalintii la keenay in iskaanka maraysay caadiga iskaanka jirka dhan la wada gelinayay ay maraysay qofkaas bukaanka ah. Bukaankii markii la geeyey meeshii iskaanka laga soo qaaday kadibna lasoo bixiyey, waxaa dhacday inay sameysay inay durto cirbad ku durto, cirbadaasoo sababtana inay dhimato ama cirbad qaldan ay ahayd sida maalinta xigtay dhimatay, isla maalintii maahan. Soo marka waxaa dhacday waxyaabaha muhiimka ah ama aan rabo inaad si fiican u dhegeysataa waxaa kamid ah qaybta hadda aan kagala hadli doono. Markii dhimatay haweeneydaas oo 75 jirka ah, waxaa dhacday in isbitaalka ay baaritaan sameeyeen. Micnaha qofka uu dhintay tii dar Allah ku imaada waa la ogyahay, kadib sababaha koosgareeya qofkan dhimashadiisa waa in la baaraa, muhiim waa. So waxaa dhacday isbitaalka meesha inay baaraan sababta ka dambeysa ama waxyaabaha ka dambeysa. So isla markii waxaa la helay in ay qoftan ku dhimataba wax qaldan. So isla markii nursiga waxay sameysay iyada horta dembigeed way qiratay, way dhahday mistake ah waa sameeyey. So markaa dhibaatadaasaan dhacdin. Isla markii waxaa dhacday in gabadhan maxkamadda lasoo saaro oo dhakhtaradda hadda waa maxkamad mistake ku dhimatay, cirbad khaldan ay ku dhimatay lagu duro, waxaa lala soo aaday maxkamad. So marka maalintii maxkamadda la qabtay waxaa dhacday in haweeneydii dhimatay 75 jir ahayd in familkeedii ama reerkeedii ay imaadaan, kadibna ay xataa ayagoo dadnimo ku jirto, maadaama ay qiratay gabadhan inay qaladkaas gashay, laakiin aysan weli cidda familkeedan horteeda intay soo istaagtay aysan dhihin sorry qaladkaas iga dhac kan waaye, ay sugayeenba inay afkeeda ka maqlaan xataa in ereygaas qaldan ee sameysa ama waxaas dhacdaas qaldan ay ku dhacday. Soo marka waxaa dhacaysa in haweeneyda dhakhtarka ahayd horta lasoo istaajiyay maxkamadda, ugu horeyna ay la hadasho maxkamadda, sidoo kale gabadha familka ama maamada 75 jirta dhimatana ee cidda ka dhimatana la hadasho.
I'd like to apologize to Ms. Murphy first of all. I'm sorry what happened to you, sir. I'm so sorry for what we have lost in you and she did not deserve that. But no one has forgotten about your loved one. No one has forgotten about Miss Murphy. And we are all horribly, horribly sorry for what happened. No one more than me. And I want you to know that I will never, ever forget my role in this.
So marka isla markii horta waxay leedahay dembigeeda qiranaysaa, iga raali noqdo, kuma faraxsan inaa qaladkaas aa sameeyo, taasna mistakegeyga waa iga dhacday. Sidoo kalena kama qof kuma micnaha maysan qurux badnayn inaa ficilkaasi waxaa sameeyo. Adiga hadallo oo ay tusinayso inay qofkaa raaligelin waxyaabahaas ku saabsan tahay ee ku leedahay familka. Marka waxyaabaha muhiimka ee ama muuqaalka igu dhaliyay inaan soo duubo waxay tahay wax kale ma ahan. Maxkamadda waxay su-aal weydiinaysaa gabadhii nurska ee leedahay cirbadda aa siisay waxaa ku qorneed gadaasheeda ama cirbadda meesha qeybaha dambe waxaa ku qorneed waxyaabaha koosgeegar cirbadda, waxyaabaha loo use gareeyo ama loo isticmaalo, maxaa u fiiri weyse? Waxaa la dhahaa gabadha dhakhtarka ahayd. So marka waxay adeeg ku andacoonay ay sheeganaysaa inay leedahay overtime ma shaqeynaya, waa daalinaya. Macnaha adeeg waad dareemi kartaa qof markuu rabo inuu marmarsiyo waxyaaba sameeyo qaladkan uu ka dhacay, waxaas camal ay u hadlaysay. Marka isla markii waxaa dhacday in maxkamadda ay xukumi doonto. Horta 3 sano oo dabagal ah ayaa ku soconaya gabadhaas dhakhtarka ah, micnaha 3 sano oo la ogaanayo waxyaabaha ay sameynayso ficladeeda. Xabsi ma ku jirto, laakiin waa la daba soconaa oo reportkeed everything waa la hayaa.
Ogaaw, ma ahan mistake ay sameyso oo qalad ay sameyso iska bax ma ahan, waa la ogaanayaa. Sidoo kale horta shaqadeeda way wadanaysaa, laakiin xaaladda waa lala soconaya. Sometimes waxaa jirta mararka qaarkood markay isbitaalada ama dhakhaatiirta ay sameeyaan accident, waxyaabahaas oo kale waaweyn, badanaa laysinka ay wataan dhakhtarnimada waa laga qaadaa, oo laga yaaba abadan inaysan dib ugu noqon inay dhakhaatiir noqdaan ama inay noqdaan nurse, waxyaaba ku saabsan oo kale. So marka muhiimadda muuqaalka waxaa waaye, waddankeena marka u fiirsata xaaladaha taagan, ama dhakhaatiirta ha noqoto ama isbitaalada ha noqoto, ma kula tahay in ay jiri karto baaritaan noocyadaas? Ma kula tahay in dad badan oo qadar Alla markii laga soo tagay kadib ay koosgareeyeen, dhibaateeyeen dhakhaatiirta ama dhakhtarada, oo haddii lala tacaali lahaa si fiican loola tacaali lahaa, tii Allana ee u dhinneed ee sii noolaan lahaayeen? Ma isleedihiin waxyaabo badanaa jirto waddankii ka jiro oo u baahan yihiin in laga hortago? So waan rajeynaya inay noqoto mid ahan mid tusaale mudan oo ah, haddii noqoto in familkaaga aad la sheergaray doonto muuqaalka ama ogaa doonto adiba inay jirto in lala xisaabtamo. Adduunka qof aan lala xisaabtamo ma laha. Qof kasto meeshuu joogo, maqaamkuu joogo ha noqdo, qofka haddii lala xisaabtamo ama xisaabtan uu lahay, wuxuu rabo waa iska sameyn karaa. So hadda waxyaaba waxaa maqlaya inaa magacyada inta ka sheegay maro isbitaal hebel qofka markii la geeyo maba laga soo bixiya asoo nool, waxyaabahaas camal eh. Dadkii waxbay ku tuhminayaan oo tuhun waa jiraa, laakiin hadda baaritaan ma jiro. Dhibaatada jirta fiiriya, dadku waxbay ku tuhminayaan, haddana ilaa hadda qof dowlad ama qof oo dowladda ka socda xataa isku dayda inay waxaas baaritaan ku sameeyaan ama dib u baaraan oo investigation ku sameeyaan ma jirto. Waa maqlaysaa in TikTok muuqaal aa dhahayd isbitaalkaas qof haddii la geeyo almiciisay lama noolaanayo. Sidoo kalena hal mid kale aa jirto, qofki markuu dhintay ama tiisi ay ku imaaday, baaritaan dambe inuu jiraa muhiim ah oo qofkan la fiiriyo cause, maxaa cause gareeyey, maxaa sababay inuu ku dhacdo, maadaama xanuunkaas uu qabay, ma xanuunkii ku dhintay mise wax kalaa cause gareeyey oo ku dhintay? Baaritaankaas ma leenahay? Waa may. Marka aad ay u fiican tahay in wadankii ama waxyaabo badan laga qabto, dhakhaatiirta hadday noqoto, wax kasta, dhakhaatiirta kelima, wax kasta way fiican yihiin inay dabagal lahaadaan. Kolley muuqaalka maanta waxay ahayd asxaabtaada intaan ogeyn ogeysii, adduunka maqaamkaa rabta joog, way jirtaa dabagal. So markaa wixii kaaga aadan muuqaalkan xag comment naga soo qor wixii fikrad aa ka qabto. So insha Allah haddii aan muuqaalahan oo kale idin soo badinayan, xag commentiga nagu soo dhiirigeli, like-tan hanaga ilaawan. Daawashada muuqaalkan aad iyo aad u mahadsantahay. Insha Allah waxay noo balanee muuqaalkan muuqaalka waxaa kaga tukan doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.